Magaalada Baydhabo ayaa maanta martigelisay munaasabad rasmi ah oo dhagax dhig looga sameynayay mid ka mid ah mashaariica ugu waaweyn ee horumarinta magaalada Baydhabo, kaasoo lagu dhisi doono 500 oo guri, kuwaas oo si buuxda ugu qalabaysan adeegyada aasaasiga ee bulshada sida biyaha, korontada, wadooyin iyo adeegyo kale oo muhiim u ah nolosha aadanaha. Mashruucan ballaaran ayaa waxaa hirgelinaysa Xaqsoor Group Company, iyadoona si dhow la shaqayn doonta ama wada fulin doona mashruucan dowladda hoose ee degmada Baydhabo, waxaana laga fulin doonaa duleedka bari ee magaalada Baydhabo. Ujeedada mashruucan ayaana ah in kor loo qaado bilicda magaalada, lana helo deegaan casri ah oo ku habboon nolol tayo leh, islamarkaasina ka jawaabi karta baahiyaha sii kordhaya ee dhinaca hoyga. Mashruucan ayaa waxa uu astaan u yahay iskaashi miro dhal ah oo u dhexeeya dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ganacsatada gaarka loo leeyahay, waxaana door muuqda uu ka qaadan doonaa horumarka waara, shaqo abuurka iyo kobaca dhaqaalaha magaalada Baydhabo, taasoo sii xoojin doonta kaalinta istiraatiijiyadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha Xaqsoor Group Company oo faahfaahiyey marxaladaha kala duwan ee xaafadan dhismaheeda uu mari doono.
Salaan gudub eedan ka mahadsantiin anti geeka ani sharaftaan geeka oo qabiiste eh anti ani sharaftaan antiisa koytaan macnaha barnaamijkan oo dhagax dhigan xaafadan antiisa ani kula giib galaan oo nin dhagax dhigdaan oo macnaha danta guud lukubi aragdaan. Xaafadda may ka kooban tahay 521 guri oo xaafadda real estate lagu fadaay wal al wali damooyinka guud hayna way kubi may balata lama erig biyood iyo lata masaajid jaamac lata oo dhulwiin ka talagali meel oo nasiinyo lata goob caafimaad lata lama meel oo goob walbarasho lata qeyb kale saddexaad oo dadka agoontalinka talagalay iyo lata oo wala ka baraw qeyb kale may lata oo dadka danyartalinka talagalay guryaal sare laka dhisayo naftiyo oo hadda laka bilaabo doonto lama guro. Markan guud ahaan hadda lama guro oo sambal eh laka dhisi ama tusaale eh saxaafadda leendhis la fadaw guriga wal al waliba oo adeegyahay waa in dhammaystiri korontadii, biyoogii, wadooyinkii, guri kasteeba afar qol lama musqulood iyo kushiinsho iyo barandadii iyo beer iyo mundulshay ka koobanyi.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, waxaana ay tilmaameen in muhiimad gaar ah uu leeyahay mashruucan bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Xaqsoor notoyada Xaqsoor kuwada shaqeeya naqshada iyo dhulkaasi sidii lan waafaji lahaay law number 5 oo madaxweynaha saxiixi, baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed saxiixi, wasiirada Koonfur Galbeed hamareen oo xeerka dhulka Koonfur Galbeed mayba sidii lan marsii lahaay kuwada shaqeeyeen, taasoo in dhul kasta oo cabir leh oo la dhisow 30% laka jara waxyaaba mayba danta guud lanqasa oo ama iskool haadoy ama ceelbiyood haadoy ama xarun caafimaad haatoy ama maraayus wadooyinka mayba meelaha galaan haaden iyo allaala waliba mayba tasiilaad mayba lambaahda in mayba laka jara.
May ciidanka faraxsanaa mashruucan oo kina lahawadi Xaqsoor hawaday meel raayus horumarka tilmaamo oo meel raay degmadii iyo hakula shaqeeyeen oo sida beeladka la naqshadeeyo noo ahaatay maybuha ciidanka faraxsana. Baydhabo isin mise ogdin maybuha isku degoo laka degaay, marka tan may ataa tusaale lakadeyda.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdiqaadir, oo ka mid ahaa martidii kasoo qayb gashay dhagaxdhigga mashruucan, ayaa dhankiisa si aada ugu ammaanay dadka gacanta ku haya dhismaha xaafadan adeegyada horumarineed ee xilligan ay ka fulinayaan magaalada Baydhabo.
Laakiin magaaladan Baydhabo horumarkii hata suubiyahayto horumar bulshada oo dhan oo Soomaalida oo dhan aragahayto, haddii nagada lahayti in la ballaariyo xaafadooshe, haddii nagada lahayti jidadshe in la dhiso, haddii nagada lahayti bilicdii in laku shaqeeyo. Mustaqbalka waa lii rajeeyanaya caasimadda Soomaaliya in Baydhabo nagata. Aan dhowr munaasabadooda arrintaas ka sheegi walaa aan inka sheegawna walkalama ee caasimadda Soomaaliya oo ku meel gaar iyo hanagani magaaladan walaaya ka dhisantay ka hormarti saasu.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.